Dowladda hoose ee degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Buuhoodle waxay ka bilowday wada banayn, waxaana muddooyinkan degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ka socday horumar ballaaran oo dhinacyo badan taabanaya. Wada banayntan ay dowladda hoose ee ay ka wado degmada Buuhoodle waxay qayb ka noqonaysaa bilicda iyo horumarka ka soconaya degmada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay xoghayaha dowladda hoose ee degmada Buuhoodle, Cabdicasiis, iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee degmada Buuhoodle.
Waxaanu Ilaahay fadligii furaynaa laba wado oo muhiim ah oo labaduba halbowlo ahaa, midna ay ka qodeed baraag weyn oo xurfad ah, mid kalena ay iyaduna ay haddaan dhawaan furayno haddii Ilahayd insha Allah isla maanta gudaheeda. Dadka waxaan ugu baaqaynaa, maadaama wadooyinkuna ay aad inooga xun yihiin, saxmadda baabuurta iyo dadkuna ay kala badan yihiin oo baabuurta inta ay soo badanayaan oo hadda baabuurtii isku dhadhow yihiinba waxa la yidhaahdo iyo dadkii, in ay wadooyinka furaan oo qofka guri dhisanayaana uusan ku soo durkin waxa la yidhaahdo waddadii uu jid u banneeyo.
Xaafadihii Buuhoodle xaafad ka mid a, xaafadda Kowda Luulyo, aanu wadda bannayn iyo nadaafad ka samaynaynay. Halkan cagafta ku jirto waa baraag bay ahayd qashinka lagu guro, nadaafad darro magaalada ku ah. Baraagtii waannu aasaynaa saaka oo taasoo cagaftii baa ku jirta. Waddooyinkiina waa bixinaynaa oo waddan halkan ka saaraynaa. Waxaa loo baahan yahay waddooyin kale oo haddana aan ku soconno aanu bixinaynana waa jirta oo seesas aanu burburinayno. Isku tashi bulshaa la wadaa. Qof kasta oo saaka dharkan dhulkan la bannaynayo waxay ku shaqaynayaan rabitaanka ay dowladdooda rabaan iyo ama isbarbartaagga.
Maamulka cusub ee la doortay dhowaan, maayarku uu hogaamiyaha ka yahay, runtii hawl baaxadleh ayaa hor taalla. Buuhoodle oo aan town plan lahayn, guriba guri hordegay, laakiin intii ay xilka hayeen shaqo lagu diirsan karo, lagu ammaani karo, lagu aamini karo ayay sameeyeen oo ay ka mid yihiin kuwa maantaba aad arkaysaan. Dal iyo debadba waxaan soo jeedinaynaa in loo dhaga fududaado. Waxaa la hagaajinayaa, waxaa la wanaajinayaa waa guryaheennii, waa dalkeennii, waa magaaladeennii. Marka aad iyo aad ha loo taageero maamulka. Maamulkuna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay dadaalka aan kala go'a lahayn.
Salaatu wasalaam ala rasuulillah. Waxaanu joognaa magaalada Buuhoodle, dowladda hoose ee Waqooyi Bari Buuhoodle, gobolka Togdheer oo shaqo haysa ayaanu la shaqayn mayna, dee waanu support garaynaynaa maadaama xaafadaha iyagii ay ka shaqaynayso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa maamulka qura ee waxaan odhan karaa ee magaalada Buuhoodle ka shaqeeya. Ciddii ku dayanaysa hadhowtaa ku dayato, laakiin ilaa haddeerta iyagaanu haynaa dowladda hoose oo gudoomiye ka yahay Cabdifarax Cali Cawil.
Waxaanu gacanta ku haynaa waa shaqadii ummadda ee dadweynaha. Waxaannu ka shaqaynaa waa bilicdii magaalada, nadaafadda, waddooyinkii. Waad aragtaan hadda barkadaa la aasayaa, dadkii lahaa waa kuwaa dul jooga. Waxay u aasayaan muwaadinimo iyo dal jacayl iyo deegaan jacayl. Waxaannu ku boorinaynaa dadka deegaanka reer Buuhoodle, waad og tihiin oo waynaga xumaadeen waddooyinku. Magaalana waa waddo, waxaa weeye magaalada bilic noo yeelan mayso, nabad ammaan yeelan mayso. Si walba hadduu xidhnaado, xitaa doodamiskaa inoo yimid dee meel wax ka baktiya heli maayo. Waxaannu ku boorinaynaa dadka deegaanka reer Buuhoodle iyo dhammaanba bulshaweynta meelay joogtaba Waqooyi Bari inay sameeyaan wada shaqayn, dhiganugayl, muwaadinnimo, qadiyad ku shaqeeyaan.
Halkan waxaan ka salaamayaa Allah subxaana wa tacaala, waan u mahad celinaya marka ugu horeysa weyne waaxidka ah. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa saaka dowladdii hoose oo guddoomiyaheedii iyo guddoomiye ku-xigeenkeedii iyo shacabkii Buuhoodle oo si fiican noola shaqaynaya. Meeshan waa waddo aanu aasayno, wadooyin fara badan insha Allah labada huga isku soo xiga waxaan rabnaa inaan wadooyin banayno. Dee shaqo fiican baa lagu jiraa meeshanina, waxa weeyaan isku tashi bulshaan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi wadajira uga hadlay oo ka warbixiyey wada banayntan ay ka wadaan degmada Buuhoodle maayar ku-xigeenka degmada Buuhoodle iyo maayarka degmada, Cabdifarax Cali Cawiil.
Godkan wuxuu ahaa god xaafadan iyo deegaanka dhibaato badan ku haya oo qashinka lagu guro oo nadaafad xumo iyo saxaxumo ka jirto. Sidaa daraaddeed waaxda fayadhowrka ee dowladda hoose iyadoo isku tashanaysa ayay godkan aastay oo duugtay. Laba faa'iide ayaa xaafadan ugu jirta halkan. Marka hore, godkii qashinka lagu shubi jiray ee caafimaad darrada iyo fayaxumada fayadhowrxumadu ka jirtay ee saaka ayaa u dambaysa oo cagaftaa gebagabaysay. Marka labaadna waa waddo Waddo waddadaas iyo waddadaas, labadaa waddo ee hareeraha ka xiga ee isku xidha ayaa halkan ka bixi doonta. Waa laba faa'iido oo waaweyn. Xaafaddan runtii guryo badan iyo dhul badan oo waddo la'aan ahaa oo saydkan ku jiray, saaka waddo ayay haystaan. Carruurihii xaafaddan joogay ee xanuunada kusoo noqnoqon jireen ee godkan aadka uga caban jiray, iyaguna saaka laga bilaabo way ka nasanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. 22-kii bishii toddobaad 2026-ka waxaanu joognaa xaafadda Kowda Luulyo. Waxaan saaka ka shaqaynaynaa halkan oo waddooyin aan ka furanno. Waxaan rabaa hadalkayga inaan afar qodob u kala qaado. Qodobka koowaad, waxaan u mahad celinaynaa dadkii dhulkan bixiyey, Ilmo Jaamac Xalliye, oo waddadan aanu taagannahay maanta bixiyey, muddadana aanu kaga soo dabalaabananay, iyaga oo maaragtay ku raaliya waddadan bixiyey, labadan waddo oo kala goonaana isku xidhay. Qodobka labaad, waxaan u mahad celinayaa waddo labaad oo aan rabno isadana inaanu furro oo uu bixiyey Caaqil Cabdisamed Cali Xasan, oo dhul uu lahaa dhammaan uu ugu deeqay dowladda hoose oo waddo ka dhigay. Aad buu isaguna u mahadsan yahay. Shacabka reer Buuhoodle waxaan leeyahay aan isku tashanno, waan shaqaynannaa, waana isku tashanannaa. Sidaa Ilmo Jaamac Xalliye iyo Cabdisamed Cali Xasan ay dhulkooda ugu deeqeen, qof kasta oo dhul aan uga baahanno oo waddo ay ku dhacdo, waxaannu rajaynaynaa inuu maaragtay waddadaa bixiyo. Shacabka waxaan leenahay dowladdiina iyo maamulkiina la shaqeeya. Taas waa qodobkaas, waa qodobkaa. Waxaan ballan qaadanaa inaannu habeenkii iyo maalintiiba shacabka aan u shaqayno. Waxaannu wadnaa waddooyin badan, ilaa 11 waddo ayaa hadda noo qorshaysan inaannu inta bishan ka hadhay aanu furro. Waxaannu doonaynaa dal iyo dabadba in laysku tashado, deegaankeennana aynu quruxsanno.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.